Inantaa yare Habboon baan la dagaalamayaa. Shame on you baan leenahay, waana record meesha ku yaallo, Somaliland ka masaxmaynin. Waxyaalo badan baa taabtaabatay oo ay Somaliland ka horta Somaliland ciid uma baahna, Ilaahay mooye aad uma baahna. Wax allaala iyo waxaad ka dhisatay iyo waxaad ku leedahayna ma jirto. Annagaa daarta ugu dheer Afrika kaa dhisnay. Daarta Afrika ugu dheer waxa ka dhisay ninka la yihahda Dhiigshiil, waa nin reer Somaliland liq. Wax allaale iyo xaarkan iyo dameerahan aad ka sheekaynayso, dee annaga maaha ee Siyaad buu ahaa kii jawaanka ku yidhi ftada ugu xidh, maaha annaga. Laakiin maanta haddii aad Xamar qiimo ku leedahay, inanta yar inankiinu wataad cesho lahayd ayaad ka celi lahaydeen. Laakiin waxaan maanta aanu aragnay naagta reer Somaliland ee guursanaysa nin ha ka guursato ragga u dagaalami karaya ee la yidhaahda Habargidir, kuwaasaa u dagaalami karaya. Laakiin reer la yidhaahda Abgaal waxba kaa celi maayaan. Maantay ka noqdeen Xamar, maato ayay ka noqdeen, waayo inanta yare inankoodu watay u hiilin kari waan. Feel shame, shame on you wallahi. Waxa weeyaan anigu kusii talax tegi maayo, laakiin Somaliland waa qaran jira. Caalankana maalintaanu iska dulqaadnay ee aan ogaanay inuu yahay ka Florida lagu caabudo ee la caabudaba ayaanu iska dulqaadnay. Annaga cirkay u egyahay, waxaan annagaa u samaynay, reer Somaliland baa u sameeya, waayo Ilaahay baa la celiyo. Habboon, Habboon waanu dilaynaa, ma iman karto. No, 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 waxaas anigu waanu ka khashaafnaa. Taas waay baan ku leeyahay, calankii baanu ku siinaye, bal calankan inta lagugu qarxiyo aad hilbahaagu eydu cunayso ee haddana aad qoslayso adoo ka duubaya, intaad qof iska dhigto meel ka soo bax, iska daa Somaliland iyo waxbaanu madaxnahaye. Xamar wuxuu maamuli kari la'yahay, Xamar gudaheedu maamuli karayahay ayuu maamuli kari la'yahay Xasan Sheekh oo waxa weeyaan kaaro lagu dhex wadaa oo meelaha qaar ayaanu geli karaynin oo kaadh ku gelaya, kaadh ku gelaya, waayo ajaanabi baa degan. Waxaa lagugu cashuurayaa waddankii aad lahayd. Airportka Turki baa ka taliya. Markaad Somaliland ha u soo bi'in, waxa marka hore laga bilaabaa halkaad joogto ayaa laga bilaabaa. Waxa weeyaan meel aanad gaadhi karaynin indhaha laga qarsada, laakiin waxa leedaha mar uun bal gaadho, mar uun aan gaadho. Laakiin anagu ma naqaano social media inta lasoo fadhfadhiisto in lasoo niikiyo, in la yidhaahdo kan wal ama cambuulo cun ama shuuro cun ama xaarka lo'da cun. We don't even care. Dad waxa jooga Xamar xaarka lo'da ayay ka dhistaan aqalada xaarka lo'da ka dhistaan. Eeg, ninkii aan aqoonin baa loo sheekeeyaa. Xamar waa taanu
Jigay hayde ma Xamar baad ka xaarka.
Xaar lo'aad ayaa uga dhisan, xaar lo'aad ayaa guryaha uga dhisan. Carwa kaasa ha beeneeyaan, laakiin reerka reer Somaliland
Bisinka bisinka soo gabagabay nagu soo wareejinay.
Waan soo gabagabaynayaa.
Abbaay.
Somaliland inaadeer dad Ilaahay ka taxadiray oo adduunka la baratamay oo iyada oon adduunku waxbaba ahayn oon Afrika la aqoonin yidhi kama soo degi kartid meeshayada ilaa iyo adsaanta soo saxeexdo, oo yidhi nabad baa nagaga baxaysa markaan waddankayaga u baahano, ayay ka ogolaadeen inuu yimaado. Horumar buuna gaarsiiyeyo jaamacadaha Cambridge iyo Oxford bu intuu nageeyaanu soo dhammaynu odhan jiray waddankiina haddaba maamusha, halka Talyaanigu uu kuu diiday inaad primary school dhaafto. Orod kaniisadaha lagu dhisi jiray, orodoo dib waxaad u soo dhagaysataa oo aad soo akhridaa oo aad soo daawataa waxa dadkiina idinku waxa ka sheekaynaysaa. Dagaalkii 77-kii ayaa nala ku mataqaanaa khiyaameeyey oo la yidhi meel baa la xoreynaya, oo ahayd in dadka reer Somaliland, weliba duriyadda reer Sheekh Isxaaq, in la laayo ayaa loogu talagalay. Laakiin maanta waan kasoo kabanayo. Waxa weeyaan ninka cawda waa ninka maanta xaarkiisa walaaqanaya, laakiin qofku inuu taallo u dhiso dadkii si xaqdarrada lagu dilay, dowladdii cashuurteeda bixinayay inay diyaarado u adeegsato, ya waxa weeyaan maaha ceeb, waa karti aanu dadka dheernahay. Ninka qofka reer Somalilandna wuu ka qiimo badan yahay qof kasta oo adduunka ku nool, waayo annagaa isqiimayna. Haddaad adigu naftaada qiimeynaynin, taayada waanu qiimayna. Taada haddii aad dhiigga maydhanayso, taayada waxaanu idhahnaa siduu ku dhintay, how.
Wadka wuu yimaadaa, laakiin waa inaan qof dambe sidii nagaga dhiman. Laakiin adigu markaad sii baxaysana waa sii dardaarantaa, xataa waa lay qarxinaya. Markaad soo galaysana xataa maanta waan imi, laakiin berrita inaan noolaan doono ma garanayo. Marka anigu waxaan ku leeyahay hoostaada adigu hagaaji. Marka waxaad u talowdaa wadamada kale Somaliland oo dariskaaga ah. Waa ka baxay.
Haa, Cabdiraxmaan.
Maxkamadda isii saaki ilaa hadda gaastiga kugu jira aniga.
Xamiida In adeer aa kaa hormaro wax yar, Xamiida.
Abbaay, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Gabadh reer Muqdisho loo dhiibayaa ee suga.
Waa ku siinaa.
May, aniga reer Muqdisho ah. Xamiida xabiibti, wax yar
Ii kaadi, ii kaadi abbaa. Reer Muqdisho aniga laftirkeyga waa ahay. Muudka gal, wax yar waa ku siinaa. Saaka ilaa hadda gaastiga ku jira sagaal marna waa lay tuuray. Horta maxkamaddo waa ku salaamay adiga iyo asxaabtaada. Reer Shii Isxaaq, weliba reer Somaliland, waxaa ka codsanaa Xamar markii laga hadlaayo. Horta Hawiye Xamar ma lahan lahaasho haddii la dhaho deegaan ahaan, okay? Horta waa inay wax soo bartaan. Xamarne guryo xaar baa ka dhisnay, dabaqyaa ka dhisnay, caano geel lagu dhisay. Anigaa reer Xamar oo cadcadka ah, reer Banaadiri oo Banaadiri ah, okay? Markay wax sheegayaan, siday wax u sheegayaan ha fahmaan. Oo hadda caasimadda Hargeyso Warsangeliya inala degan. Ana Hargeyso waa soo jooga, kama dhigno hadday meesha caasimadda intaasoo qabiil iskugu imaadaan kama
Warsangeligii Hargeysa waanu ka saarno, waxaanu nidhi buurihii Sanaag.
Dhegeyso, aan ku wade ka saara.
Cabdiraxmaan oo ina adeer fiiri, qof oo Xamar iyo Xamar kala guraayo oo Hawiye iskala dagaalsan Maygaasi gabadha Somalilandnimay u hadashay, qof u jawaabi karo waa inaad siisaa.
Walaalay, muudka gal, anigoo hadlaa iga soo kordhicin. Muudka gal. Naa muudka gal, Muudka gal,
Xamiida.
Haye, Sug haye, sug haye.
muudka gal. Walaalay, muudka gal. Horta Soomaaliya marka anaga Soomaali nahay, Cabdiraxmaano, haddana reer Xamar nahay.
Warqadan ku
Xamar waa caasimad. Xamar hal qabiil ma dego, okay? Hawiyaa dego, waxaa dego qabiilo kale, Raxaweenaa degaan, cadcadkoo meesha iskale oo loogu yimaado oo dadka loogu imaado aad degan. Ilaahay hadduu ku rooyaa, waxaa degan Jareerweyne. Soomaaliya oo dhan Isaaqaa laga helaa, Daaroodaa laga helaa, qabiil kasta oo Soomaaliyeedaa degan. Dowlad ma jirtaa Soomaaliya hadda? Maya, dowlad ma jirto. 0.5 iyo qabiil baa wax lagu qaybsadaa iyo kursi.
Ma jirto meesha.
Kursigan kursi dowladeed ma ah. The day ee Soomaaliya noqoto nin Hawiye ah inuu ku fadhiisto shacabka Soomaaliyeed madaxooda, nin Abgaala amba nin Habargidira amba nin cadcadka amba nin Jareerweyne amba nin muxuu ahaa Raxaweyne, markuu kursigu ku fadhiisto, taasaa horta dowlad la dhahaa. Somaliland waxaa ka qaldan, dowlad ma jirtaa Soomaaliya? Ma jirto. Meeshaan qabiilaa ka jiro, kursigan lagu fadhiyana qabiil qof un baa dadkooda keensada oo soo doortaa meesha imaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad ahaan inta hal iyo qof loo soo doortay lama keenin, okay? Markaad dad la tirsanaysiin oo amba Hawiye, annaga Hawiye waa dad walaalaheeno, isla degno, isku deegaan dhowna, okay? Marka Hawiye la tirsanaysiin, Hawiyaha iska celiyo, deegaanay leeyihiin. Xamar waa caasimada Soomaaliya. Hadda maqal ma jira? Xamar guryaha ku dhisan, guryaha Hargeysa ka dhisan ee ka cimri weyn yihiin, okay? Markaa Xamar ka hadlaysiin, waa ka hadli kartay caasimada Soomaaliya wixii ka dhaca, laakiin ma dhihi kartiin xaar baa lagu dhisaayo. Guryaheena caano geelaa lagu dhisay, dad xariira yaa oo dhar xariir xero jiro, dahabkii iyo adduunka dhoofin jirayo, oo waxaan ku dhahay ilaa cuudkii jaabiga business ah aa ahayn, ma fahamta? Dadka cadcadka haddaana dadkan walaalaheenna hadda wadanka burburaaba ka jiraba, maalinaa dhici doonto amba nin Habargidir ha soo fadhiisto, amba nin Abgaal ha soo fadhiisto, amba nin Raxaween ha soo fadhiisto, amba nin cadcadka ha soo fadhiisto, dowlad ay dhici doontaa. Maalintaas anagu ka wada hadli karnaa. Hadda waxa jiro waa shaati qabiileed, shaati qabiil iyo nin meel iska soo fadhiyo iyo nin Xamar anigaa leh dhahay. Xamar oo dhan uma ijaafeyn karti Reeshi Isxaaqo. Reeshi Isxaaq dibaa u degaysiin, hubkiinaa qaadanaysiin. Meesha waa caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexaysaa, ilaa Jareerweyne ilaa ku geey Isaaqay ka dhexaysaa Xamar, ma fahmaysiin? Marka idinkuna isdejiya, tartiibkiin hoosha u wada. Gabadhan iyo waxaan barbaleemadan waxaan dhan socdo waa dowlad la-aantii burburka. Marba hadday dowlad jiri lahayd.
Xamida, Daaroodkaaba ku badan baa laleeyahay Xamare.
Daaroodkaa ku badanoo, Isaaqaa ku badanoo, Jareertaa ku badanoo. War waxaa ku dhan meeshu waa caasimad. Meeshaanu ma ahay meel idinkaa ka dhigaayo oo TikTok waxna aqoon, weligiina Xamar tegin oo ku haaya Xamar Abgaalaa iskale. Idinkaa waxaa suuq gelinaye Xamarna Abgaal iskama leh, Habargidiraana lahayn. Lahaansha hadday imaado oo wad meel la leeyahay, Cidda keliya ee annaga nagu soo deegaan dhow waxay ahaayeen reer Mataan iyo Celi. Deexaheena degaan, waxay degaan Warshiiq, maxay tooda ii sheeg, Balcad waxay degaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, before aan ka hadlaya aniga 4000 ago waxay degaan Ceelmacaan. Haddana dadku waa walaalo, dad Dhibaato soo Dhegeyso, dhegeyso maxkamado.
Maxaa tiri? 4000 ago?
Dadku waa walaalo, hadda waa liisla degay oo waa liis dhex galay. Haddana dowlad burburaa dhacay, dhibaatooyin badan gumeystaana soo maray hadda iyo dan. Okay, idinku laftirkiina dowlad taagan ma tihiin, anagu laftirkeena dowlad taagan ma nihin. Salkiyaa saas u lulanayo. Walaalayaal oo gacali, waxaa isku heesan iska daay. Dowladda Soomaaliya aa ku dhegantihiin oo dhehaysi dowladiina tirika waa wax qabiil ku dhisan, dowladiina waa wax qabiil ku dhisan. Markay noqoto qof iyo cod yaa maxaa dhahday?
Xamar annagaa Habar Gidirtan le Xamar annagaa le, xagee degaan Xamiid, adaa kala yaqaane.
Walaalay, dhegeysa, Habar Gidir Abgaalay kasii shisheeysaa. Okay, waa la kala shisheeyaa, laakiin Xamar waa caasimada Soomaaliya. Haddii lahaansho la dhaho, deegaan ahaan la dhahana, dadka cadcadkaa iskale. Isaaqoo barasho wanaagsan. Xamarna guryo xaar lahaa ka dhisnaay iyo habarteeday ka tahay guryaha ka dhisan Soomaaliya oo dhan, guri caanageel lagu dhisay iyo dabaqyo. Okay, iyo dabaqyo oo ka dhisa. Okay ma.
Waa shaashada garaaca, shaashada garaaca de, shaashada garaaca, shaashada waa taagan.
Waxaa idinku soo gabagabeynaa, iikaada, iikaada, iikaada. Waxaa idinku soo gabagabeynaa in la isburbursanin, dowlad meesha inay jirin, inaa ogaatiin in maanta horta burbur badanna soo maray, aa ogaatiin sida laisku bedeli lahaa. Intaa inaad soo fadhiisatiin qabiil heblow hebel hebel, horta dad taagan waxaa la dhahay qofkaa kabta ka tolanaysa kabtiisa fiiri. Okay, markaa walaalkaa wax u ogolaatay. Hadda annagii oo reer Xamarka ahayna isku dhegdhegan, Habar Gidir Abgaalay ku dhegantay, Abgaal Habar Gidir oo ku dhegan yahay, reer Xamarka waxay ku dhegan yihiin Abgaal, Abgaalka reer Xamarka wuxuu ku dhegan yahay Habar Gidir. Annagii yaaba timirtii dab loo waaye ehe, idinku intaa kasoo boodeen oon isku keen rufiyaanaysin, annagoo is arkeen inteen isku keen tusinaysin oo tooshasha noogu noqoteen. Ilaahay idinkuna qabiiladaha idinka saara, annagana qabiilada Allaha naga saara. Hal gabarna inay saas noo ruxday social media gilgisho ee qabiil ka hadasho, taas waxay ku tusinaysaa daciifnimada dadkeena, dunxumada. 2025 dadka markay nuclear iyo adduunyo iyo horumar sameynayeen, Abgaal iyo Habargidir iyo reer Xamar iyo cadcadka iyo hebelow iyo hebelow iyo cidda bijiyaha iyo anaka ah iyo unuka ah inaan ku jirno 2025, taasaa cadday ini kugu filan. Soomaaliya isku soo noqda, ilaa Somaliland, ilaa Soomaaliya, madaxa iska dhunkada, dad walaaleyno ha. Somalilandna hadday go'do eeba go'do xiteer dad naga tega maayo. Imaaraadku waa kaa way kala go'een, laakiin cadowtinimadan la aas-aasayo, Isaaqaan iyo ka xariiftamaayo, Hawiyahan xariiftamaayo, dadkan wada rooraay. Ma idinka ma booliyaa cuntee? Maxaaraan ku noolaa tihiin? Maxaa dhacay? Dad Soomaaliyeed soo dad Islaam, dad Muslima soo ma tihiin? Haddaa maanta go'diina walaalaheenaa tihiin, haddaa anukana niiga go'no walaalaheenaan walaalihiinaana.
Markaa ma
Maxaa xasradaa idin saara? Maxay tahay? Ummadaha Islaamka oo dhan oo kala go'ay iyo gaaladoo dhanba waa taa walaale eh wax wadaagaan. Cadowtinimada iyo qabiilkan 24 saac dadku wuu dagaalaa, dabadeed heshiiya. Heesta ahayd meede na war waa soo waalanaysaan. Cadcadka wuu idinka yaaban yahay, idima soo dhex galo reerkayga. Wallaah intaa niila joogan waa intaa reer habta ii tihiin, xitaa niima quuraan, waaba nilaga cabsadaa sida dad yeeya, dadna niima soo dhex galo. Waryaada isku xishooda, 2025 aa la jooga. Dadka Xamar u dhashtaa maanta dhehina Xamar unukaa leh, idinka intaa joogtiin oo shalay imaadeen. War xishooda Somaliland oo idinkale aruuriya hubkiina ee dadku walaalana wixii dhacdhaceena isku imaanoo meel dhex bariiska isla cunno.
Idinka magaaladii waa laydinka qaatay, muudka inoo gal haddaba, shaashada garaaca.
Ana walaa aniga ii dhiib.
Maya, isag walaal, ani gabadhii horaa rabaa inaa u jawaabo oo gabadhan ka
Waan ku siinaya, waxaan inaad waan ku siinaya.
Haa, maya, Cabdiraxmaan oo qodobaa ka hadlaaya. Sideedaba markii la doodayo in adeer waa in dooda lagu bees bees ay yeelataa. Waa in loo hadlaa Soomaaliya iyo Somaliland, ma garatay? Haddii reer loo hadlaayana habboon, aniga waxaan leeyahay reer sharfan oo aqoontii ummadda Soomaaliyeeda oo wanaag u hayna, Samaroon Siciid ayay kasoo jeedaa, laakiin maxay u dhimatay? Qarankii Somaliland ay u dhimatay, godob ay Somaliland u gashay ayay u dhimatay. Reer Soomaaliya maxay ka hadleeyeen? Hadday soo dhaweeyeen, hoteelada ugu qaalisan geeyeen, baabuur bullet proof ku soo dhaweeyeen, ay yidhaahdeen calankii Soomaali weyn huwo Soomaali iyo ciyaal Muqdisho iyo Soomaali weyn kan Garoowe jooga ilaa Raas Kambooni to Raas Caseer, Amxaar baa iga xiga aad tiri, raaligeli. Kadibna Muqdishoha ku shidaan showyo iska dhaaf 25 iyo $50 lagu galaya ha lagu dhigaa la yiri. Way diiday. Waxay tiri qarankayga Somaliland godobtaan la qaatay raaligelin kama bixinayo. Dee adigana kama baryiseynay sidaa la yiri, adigoo ogoleen inaad ciyaal Xamar iyo Soomaaliba qadiyad qaranka Soomaalina erey gaf ku ah dadkii wax ka qaada ku jirta adoo raaligelin, haddana ogoleen calanka Soomaali weyn inaad dhabarka saarato sida Nimcaan Hilaac iyo Hodan iyo.